بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Casharkan waa casharkii labaad ee kooraskeenii Excel Accounting. Kooraskan, hadduu Ilaah yiraahdo, waxa uu talagalay guud ahaan ardada barata accountingka ama xisaabaadka in wax un ay ka ogaadaan Excel accountingka. Haddaba casharkan wuxuu noqonayaa marka casharkii labaad ayuu noqonayaa. Casharkii hore waxaan kusoo barnay iska introduction hore iyo qeybahan Excelka iyo waxyaabaha inta kooraska aan wadno aan sheegi doono intaba ayaan ku maqalnay ama aan kusoo sharxnay aan dhaho, cafwan. Casharkan labaad waxaan ku baranaynaa formula loo yaqaano sum. Sum function ayaan ku baranaynaa. Sum functionka ilaa iyo dhowr formula hoos imaan doonto, iyadoo ay ka mid tahay sum if, sum ifs, sum product iyo sum. Haddaba hadduu Ilaah yiraahdo, muuqaalkan waxaan ku baranaynaa marka sum functionka markuu yahay sidee loo isticmaalaya ama functionka sum sidee loo isticmaalaya ayaan ku baranaynaa. Sum waxaa loo isticmaalaa in wax laisku dardaro. Tusaale, tirooyin ama nambaro ayaan isku dardaraynaa, kuwaasoo ka kooban rangeyo, range of cells. Marka tusaale waxaan la dhihi karaa itemidan inoo yaala, intaas xaba inoo yaala, wadarta guud itemida inoo taala meeqa waaye, noo ogaada ama noo soo saaraa la dhihi karaa. Marka qaybtan waxaan ku haysanaa hadda tusaale ah itemi dhowr ayaan haysanaa iyo pricekooda iyo quantity on handiga. Haddaba marka waxaan noo diri karaa wadaraan noo diri karaa. Tusaale waxaan dhihi karaa intaan meeqa xabo item inoo taalo. Marka hadda item 1, item 2, item 3, item 4, item 5 la iska qaataani, laakiin waxay noqon kartaa iPhone, Samsung, hadba shirkadda u shaqeynaysid itemada u yaala ay noqon karaan, laptopyo ay noqon karaan, ama badeeco aadi bur iyo bariis iyo saliid iyo waxyaabahaas ay noqon karaan. Marka hadda waxaan noo diri karaa tusaale itemidan guud ahaan meeqa xabo waay, wadartooda isku soo dardar. Marka si isku dardara u isticmaalno Excelka markii la joogo, ilaa inta calculator ma qaadanaysid oo 100 lagu daray 170 lagu daray 39 lagu daray 30 lagu daray 50, kadib resultiga ma qoraysid. Macnaha waxaa lagaa rabaa adigoo isla Excelkii function isticmaalaya inaa waxaan isku dardartid. Marka hore waxaan sheegay qeybaha formulooyinka basican ka bilaabaya ilaa iyo meesha u sareysa ayaan gaaraynaa. Marka ha isdhihin iska tacbaan waaye formulooyinkan macalinku sharxay maxaa waaye, ha isdhihin. Qof waxaa ugu talagalnay hore aanan u arkin, hadda rabo in from basicskiisa uu ka bilowdo ilaa accounting uu ku dabaqa ayaa ugu talagalnay coursekan. Haddaba sumka markii la joogo ilaa iyo afar wajiya wax isugu dardari karnaa. Inaan wax isku dardarno afar step ama afar tallaabo kala duwan aan isticmaali karnaa. Marka hore waxaan ka hormarinayaa Excelka markii la joogo, mar waliba aad rabtid godkan ama formula inaad gelisid ama function inaad gelisid, waxaa muhiima calaamad equal inaad ka hormarisid. Equalkaas inaad ka hormarisid ayaa muhiima. Adoon equalkan ka hormarinin function ma isticmaali kartid, formulana ma isticmaali kartid. Take care. Marka waxaa meel kusii qorataa, mar waliba aad rabtid function ama formula Excel inaad gelisid, waa inaad ka hormarisaa calaamada equal, waa inaad ka hormarisaa, kadib aad shaqayn kartaa. Marka meeqa qaab wax isku dardari karnaa? Afar qaab. Qaabka koowaad aan ku tuso. Waxaan leeyahay equal, waxaan soo qabanayaa godkan koowaad, waxaan leeyahay plus, waxaan ku darayaa godkan kale, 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 and then waxaan leeyahay enter. Hadda itemidii inoo yaala guud ahaan waa 399 item. Waa formula maxaa isticmaalay? Plus plus aa udhexaysiiyey macnaha. Haddaan ku celiyo, plus plus. Formula koowaad markaa wax isku dardaraysa waxaa isticmaali kartaa calaamada ku dartaa isticmaali kartaa oo plus plus. Maxaa leedahay? Equal, godkan koowaad soo qabanaysaa, waxaa leedahay plus, waxaa soo qabanaysaa godka labaad, waxaa leedahay plus, waxaa soo qabanaysaa godka saddexaad, waxaa leedahay plus, waxaa soo qabanaysaa godka afraad, waxaa leedahay plus, waxaa soo qabanaysaa godka shanaad, kadib enter aa leedahay. Waa 390. Weygaas waxaa isku dardari kartaa. Weygan waa traditional. Haddii hore Microsoftigada iyo computer applicationka oo basic ah soo baratay, weygan waa weygiska basic ah in plus plus loo dhexeysiiyo. Traditional oo hadda waa laga tagay. Weyga kale wax isku dardari kartid waxaa waaye inaad dhahdid equal, formulagii caadi aa qortid, sum aa qortid, kadib tab aa taabatid. Sum aa qoraysaa, tab ayaa leedahay, kadib waxaa soo qabanaysaa godadkan dhan aa soo qabanaysaa, godadkaas dhan ayaa soo qabanaysaa, oo waxay ka dhigan tahay D5 laga bilaabo ilaa D13. Columnka haddaan joogo waa columnka D ah. Marka D5 ilaa D13 iskay dardar waay macnaha, iskay dardar, iskay dardar, saasay u dhigantaa. Marka godkan dhan kusoo jiidaysaa, kadib daaqada isha waxaa xiranaysaa, daaqadii aan dhihin bracketka xiraysaa.
Excelkan intaa joogtid, bracket markaa furaysid waxaa ku furaysaa shift nine, markaa xiraysid waxaa ku xiraysaa shift zero. Mar kadib waxaan leeyahay enter. Haddana waa 399. Kan markaa isku dardaraya maxaa isticmaal? Wejigan equal aa dhahay, formula sum aa qoray, kadib godadkaa soo calaamadeeyey. Fahmaysaa? Waa 399 ay noqonaysaa. Wado waa wadadaas. Wadada saddexaad wax isku dardari kartid waxaa waaye, waxaa imaanaysaa godka totalka aad ku dejinaysid, waa soo baxaysaa. Waxaa imaanaysaa marka in godka aad totalka ku dejinaysid aa imaatid, aad soo baxdid. Qeybtan fiiri, meeshaan waxaa kuu qoran sum aa kuu qoran, calaamada sum ayaa kuu qoran. Intaa soo furaysaa, waxaad leedahay sum, wadarta iyo deji, wadarta iyo deji aa leedahay. Godka aad total ku dejinaysid imo, kadib home tabkaaga qeybta sare fiiri, qeybtan falaarta dhow waa ku tusi doonaa, falaara kugu muujinaya, si fiican fiiri. Inta markaa imaatid waxaad leedahay markaa sum, waa soo furaysaa, sum ayaa leedahay. Muxuu soo xareeyay? Fiiri, equal sum, godkii ilaa godka u dambeeya. Kadib intaas markaad samaysid enter aa leedahay, waa 399. Wadan waa wadadaas, waana wadadii saddexaad ee ahayd. Wadada afraad oo professionka ah oo t update ka u dambeeyay la isticmaali karo waxaa waaye, intaa imaanaysaa, waxaa isla qabanaysaa alt plus alt equal aa leedahay, alt equal, alt equal, alt equal ayaa qabanaysaa. Sorry, wadada afraad waxay noqonaysaa wax isku dardari kartid in, maxaan ku idhahdaa, isha godka totalka aad ku dejinaysid aa imaatid and then aa qabatid alt equal. Maxaa qabanaysaa? Waa alt equal, altaha iyo equal aad la qabanaysaa. Alt equal markaa qabatid, isla markii wuxuu fahmayaa Excelka in wax laisku dardaro ayuu fahmayaa, and then wuu kusoo xariiqayaa. Fahmaysaa? Wuu kusoo xariiqayaa. Intaas isku dardar, then enter, waa 399. Marka waxaan baranay afarta method oo markii wax laisku dardarayo la isticmaalayo. Method koowaad wuxuu ahaa plus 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 inaa udhexaysiisid. Method kale wuxuu ahaa equal inaad qortid, sum aa qortid, kadib godadkan aa usoo calaamadaysid. Methodka saddexaad wuxuu ahaa in godka totalka aa ku dejinaysid aa imaatid, qaybtaas sare calaamada sumkaa soo furtid, then sum aa dhahdid. Methodka afraad wuxuu ahaa inaad dhahdid alt equal, inaad dhahdid alt equal, inaad dhahdid, then enter aad dhahdid. Marka casharkan labaad meesha kusoo goygoynaya, waxaan ku baranay sida functionkan sumka loo isticmaalayo ayaan ku baranay. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.